Gudoomiyaha maamulka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli safar ugu maqnaa halkaa.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo dad lagu soo qabqabtay.
Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Garowe xilli la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa.
Howlgallo lagu soo qabqabtay dad isugu jira rag iyo dumar oo laga sameeyey degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Puntland oo dowladda Norway kala hadashay u gurmashada dadka ay abaaruhu dalka ay saameeyeen.
Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyey gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Ammaanka magaalada Baydhabo oo la adkeeyey iyada uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo duufaan waxyeello ka geysatay magaalooyin ka mid ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan iyo Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli safar ugu maqnaa magaaladaasi. Qodob wareedkaasi waxaa inoo faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo safar shaqo isbuucyadii dambe uga maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo boqolaal shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kula hadlay shacabkii soo dhaweeyay isagoo uga mahadceliyay, sidoo kalena ka warbixiyey howlihii shaqo ee ugu maqnaa magaalada caasimadda Muqdisho.
Aniga wakti muddo ah ayaan ku maqnaa, safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waktigii hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaqo u ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, ya wejiyo badan iyo ayay lahayd. Waxaan idin caddaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinacay u jeesatay. Rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allah subxaana wa tacaala ma aha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo. Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo dhoweyno gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Mudane gudoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaada safarka shaqaad ugu maqneed, ku soo dhowow degmada Beledweyne, ku soo dhowow maamulka gobolka Hiiraan iyo shicibkiisa ku heelan.
Mudan gudoomiye, maanta intaan waxay usoo baxday soo dhaweyntaada maamulka gobolka iyo degmada dhammaan iyo shacabka is wato. Soo dhawow gudoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku yimi xildhibaan qaali lagu ah, xildhibaan Guhaad, xildhibaankii gudoomiyahaba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudan gudoomiye, magaalada waa nabad. Waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose oo miidiyaha inaan ugu wada hadli doono hadduu Ilaahay yidhaaha.
Caalamiin, Ilaaha maad iska leh. Maanta waa maalin aad u farxadeed, waa maalin weyn.
Maalin soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel. Maantay waa maalin dhammaan bulshada ka soo qayb galeen soo dhoweynta guddoomiyaha. Waxay noo tahay inaguna farxad inaan maanta guddoomiyaha garabkiisa taagannahay.
Soo dhaweynay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo safar shaqo ugu maqnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Runtii aadaan u faraxsannahay maanta haddaan nahay bahda dhallinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay, mudana guddoomiye, soo dhawow.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadkii soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne xilli uu safar uga maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Baydhabo gaaray, si weynna loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho uga baxay safarkii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay 15-kii bishan. Wafdiga madaxweynaha oo ay qeyb ay ka hayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markaasi xarigga ka jaray dib u dhis markaasi lagu sameeyey qeybo ka mid ah madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo markaasi kala gooni gooni ah waxa uu la yeelan doonaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Safarka uu madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku tagay magaalada Baydhabo ayaa qeyb ka safaro uu ku tagayo dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana safarkan mid ka xigaahi uu noqon doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo gaaray magaalada Garowe xilli la xaliyay khilaafka u dhexeeyay isaga iyo ku-xigeenkiisa. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda dalka Norway ay ku leedahay dalka Kenya, sidoo kalena qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdiga oo Puntland u tagay kormeerka mashaariicda ay maalgelinayso dowladda Norway ayaa wasiirka waxa ay ka wada hadleen xaaladda abaaraha iyo dib u diyaargarowga mustaqbalka, sidii loo yareyn lahaa saameynta abaaraha iyo cunno yarida. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorka dowladda Norway ee dhaqaalaha hirgelinta doorashooyinka degmooyinka ee hal qof iyo hal cod. Kulankan wasiirka waxaa ku welinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Saciid Ow Yuusuf. Wasiirka ayaa dhankiisa u mahad celiyay wafdiga iyo guud ahaan dowladda Norway taageerada ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid, aan idhaahda waa Cabdisamed Cilmi Cabdi, oo faahfaahinta warkaasi oo ku saabsaneyd dowladda Norweyn oo markaasi deeq gargaar ah gaarsiinayso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waynu ka raaligelinayna halka aynu ku sheegnay safar uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tagay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Bal markana dib haddii aynu ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamada ammaanka ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay howlgallada inta badan ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo markaasi la sugayo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta waxa uu sidoo kale uu sheegay in howlgalladaasi lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: Waayahay dhegeystayaasha, waynu ka raaligelinaynaa codkaasi, dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii Allaha uu dalo idmo.
Howlgal lagu soo qabqabtay dad isugu jira rag iyo dumar oo laga sameeyey degmada Yaaqshiid ee caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho. Cabdicasiis Cabdullahi Cali Titanic ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo saacado qaatay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaaqshiid ee Muqdisho. Howlgalka ciidamada ayaa intuu socday waxaa lagu soo qabqabtay rag dhalinyaro ah oo mid haweeney ay tahay, islamarkaana waxaa lagu qabtay xaafad ka tirsan Yaaqshiid, kuwaasi oo la sheegay in xilliga lasoo qabanayay ay isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska Cali Dhuux Mahadale oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka xalay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka. Wuxuu sheegay taliya Cali Dhuux in sidoo kale howlgalka looga hortagayay falal amni darro, xilli qaarkood ay koox burcad ay habeenka geystaan in dadka ka dhacaan moobeelada iyo sidoo kale ciyaal weerarada. Uu xusay taliyaha inay dhibaato ku hayaan shacabka. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska Cali Dhuux ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in howlgallada noocan kale ah oo lagu xaqiijinayo amniga degmooyinka gobolka uu yahay mid sii socon doona.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic oo soo jeedinaya qodobkaasi. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa howlgallo qorshaysan oo kala duwan waxa ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska iyo nabad sugidda, ayaa habeennimadii xalay ahayd howlgallo lagu xaqiijinayo dhanka amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaara ugu fuliya wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb, kuwa soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, iyagoo baaritaano ku sameynayay gaadiidka yaryar oo ay dadka shacabka wataan. Saraakiisha ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada, halkaasoo la filayo in toddobaadkan uu tago wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay ciidamo kala duwan oo ammaanka iyo kuwa ka tirsan xoogaga Ahlu-Sunna oo magaalada weerar ku qaaday, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey si weyn loo adkeeyey amniga wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, beensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyeedka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhdu 30-ka bisha Meey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lamara, wax fiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii usoo baxay ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano aan ku daba jirno oo hawshoodana ay gabagabo iyo soo afjar keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano ka shaqeeya maandooriyaadkana, waqtiga ay haystaan waa biri inta waaga uga barya haddii Ilaahay idmo. Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyaad wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabadsugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda inay xaqiijiyaan waa u mahadcelina. Waxaan leeyahay libaaxyo guulaystay deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabka ee idin jecel oo aad jeceshihiin markasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkana waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan kusoo khatimaa, saad noola shaqeydana waan kaga amaalhaynaa, waana idin ognahay, dartiinaan u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdan aan u jeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta nafta nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaad seexataan insha Allahu tacaala ayaana soo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga khamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha u isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qofkii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac habeenimo wixii ka dambeeyo Looma ogolaa doono gaari ku socdo baabuurta yarka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac gaari u dambeeya iyo mootada dambe inay ka harto. Wixii ka dheeri oo lagu qabto saacadda wixii ka dambe lagu qabtana waa la soo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale.
Taliska booliiska Beledweyne oo howlgal dad lagu soo qabqabtay iyo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyey afarta xaafad ay ku kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha oo arrintaa ka hadlayeen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa loo baahanyaa marka waxaad aragtiin oo ka shakisiin ama aad aragtiin in ammaankeeda wax u dhimayaan ama aad aragtiin in dadka wax u dhimayaan oo nala shaqaysiin. Hadda waxaa weeye nabadaad ku baashaaraysiin, nabadaad gelaysiin, waad baashaaraysiin, laakiin haddii amni darro dhacdo wax helayaa ma jiraan, wax baashaal ma jiraan, wax walba dhibaata ku dhamaanaya. Waxaas dhibaatada marka samayn aniga noga idinkan isku hayo waa inaad soo sheegaysiin. Nabadaa inoo dana hala diyaar garoobo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan caawa waxaan ku soo marnay kormeer afarta xaafadood, sida galbeedka gobolka Hiiraan Liqliqato, sida Buundaweyn, sida Nuurxawaad iyo Kooshinba. Howlgalkaasoona aan ula jeednay in magaalada amnigeeda lagu sugo si aan uga hortagno nabadgelyo xumada magaalada, aan ka baajinno waxyaala dhacdhacay mararka qaarkood dhacdhaca si aan uga hortagno. Caawa waxaan samaynay howlgalkaasoo ah mid socod doona haddii Alluu yidhaahdo si joogto ah habeen walba. Caawa oo habeen Isniin ah, Talaadana soo gelayso, bishuna ay tahay 30, insha Allah howlgalkan waa midaan wadi doono, magaaladana amnigeeda waa midaan ku sugi doono haddii Alluu yidhahdo afarta xaafadood oo degmada Beledweyne. Waxaananu hambalyaynayaa dadweynaha degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, shacabka Hirshabeelle dhammaantooda u diyaarsan inay booliiska la shaqeeyaan, islamarkaana ay gacan siiyaan si joogto ah. Innaguna waxaan isku taxalluji doonaa haddii Alluu yidhaahdo inaan bulshada ugu shaqayno si wacan oo wanaagsan. Wada shaqayn fiicanna waanu wada leenahay insha Allahu, waana sii wadi doonaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa si ay noola shaqeeyaan inay si ka wanaagsan ay noola shaqeeyaan, isla markaana nabadgelyada ay ka qaataan si wacan oo wanaagsan, noona soo sheegaan wixii nabadgelyada dhibaato u dhibaya. Waan ognahay in magaalada dadka ku nool ay yihiin dad aad u jecel nabadgelyada. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa shacabka siday noola shaqeeyeen si ka wanaagsan inay noola shaqeeyaan, isla markaana ay nagu taageeraan amniga aan magaalada iyo howlgallada aan ka wadno, si amniga gacanta loo soo geliyo, isla markaana loo cirib jaro kuwa falka xunka wada magaalada, sida kuwa wax dhaca, sida kuwa wax dila oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ayaguna burcad ah. Sidaa daraaddeed waxaan gacan bira ku qaban doonaa insha Allah haddii Alluu yidhaahdo sidii magaaladan ay ku heleeday nabadgelyo waarta insha Allah haddii Alluu yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo dhaqangeliyo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa in nagu garab siiyaan wax alla wixii amniga wax u dhibaya, si ay u soo sheegaan ugu yaraan ama ayba gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ka codsanayaa marka shacabka degmada Beledweyne, waa magaalo weyn oo aad u ballaaran, isla markaana u baahan in la wada shaqayno ka socoto, maxaa yeelay dhibaato waxay ka dhacdaa magaalada meelaha afafka hore ah. Inta badan waxay ka bilaabataa meelaha degmooyinka geesooda ah, laakiin magaalada gudaheeda iyo meesha shamcu ku badan yahay inta badan wax kama dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka degan magaalada gaafafkeeda inay wada shaqayn fiican aan la yeelanno. Dad fara badanna waanu ku leenahay oo si fiican u shaqeeyo. Innaguna waxaan isku dayaynaa inaan intii karaankeenna aan hawshaas wax ka qabanno insha Allahu. Caawa marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya guul, dowladda federaalka guul, Hirshabeelle guul, insha Allah wada shaqayn wacan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, oo faahfaahin ka bixinayay howlgallay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Bal markan intaynu u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Xitaan.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiicneed ee Champions League. Karim Benzema ayaa loo magacaabay xidig ugu fiicnaa tartankii dhammaaday ee UEFA Champions League. UEFA ayaa xidig Real Madrid Karim Benzema u magacaawday waryahankii ugu fiicnaa tartankii dhammaaday ee UEFA Champions League. Dhinaca kale, kubadda cagta Manchester City ayaa kusii dhawaanaysa inay dalab u gudbiyaan laacibka dambeedka midig naadiga Chelsea, Reece James. Reece James ayay naadiga Manchester City u aragtaa ciyaaryahanka bedelka fog u noqon kara laacibka naadigaasi ee Kyle Walker. Dhinaca kale, Achraf Hakimi ayay doonaysa naadiga Chelsea inay soo qaataan laacibka naadiga PSG. Achraf Hakimi ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Robert Lewandowski ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxiixay naadigiisa Bayern Munich, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha ee warka waa ginta.
Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi,
Waa tahay dhegeystayaal, markan intaan kaga imaan
Van Persie.
Bal markana dibadda.
Waxaa mar kale duufaano iyo roobab dabaylo xoogan watay waxyeelo xoogan oo burbur ah ay ka geysteen magaalooyin ka mid ah gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Duufaantu waxay sababtay oo saameysay guryo badan iyo sidoo kale goobo ganacsi. Sidoo kalena geedo badan ayay duufaantan ay sababtay inay jaraan fiilooyinka korontada iyo sidoo kale dhismayaal badan oo markaasi halkaasi ku yiila ayaa sidoo kale burburay. Wararka la helayo waxay sheegayaan in guryo fara badan iyo sidoo kale goobo ganacsi ay koronto la-aan ay noqdeen kadib markii duufaantu ay jartay fiilooyinka korontada. Sawirro laga soo qaaday magaalooyinka iyo duufaantu ay ku dhufatay ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha iyo sidoo kale saameynta duufaanta magaalooyinka Minnesota ka mid ah.
Gebi ahaanba intaynu kusoo afmeeraya warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Duhurnimadan waxaa si wada jira idinku warramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdinajiib Saaq Cusmaan. Intaa warkan kiisiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.